Sida ma arkaysa macnihii safka uu yahay laxamaystayaasha kala duwan inaan soo dhoweyno sida ay u kala horeeyaan oo warbaahinta macnihii aan ugu casuunno alxaq liman sabaq, annagoo ma arkaysa gudanayna. Laakiin mar walba ogow, hadda corneylka horta qadka ku jira, Corneyl Shariif, salaamullahi calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Way cornele, waxaan ku weydiin doonaa su'aalo ma arkayse siyaasadeed. Baarlamaanka Soomaaliyeed maanta way fadhiisteen ama wuu fadhiistay. Aadan Madoobe wuxuu yidhi waan ilduufay, ilduufkaasina waa sharci. Maxaad ka dhihi lahayd sharciyan, diiniyan?
Muxuu ilduufa?
Wuxuu yidhi ma arkayse macnihii qodobaan ilduufay, haddana waa sharci uu yidhi, waa ansax. Yacni dowladnimada xaggee kaga jirtaa? Qofka hadduu wax qaldo in la xisaabiyo soo maan? Marka ugu horreysa wuxuu ilduufaba, ilduufku waa qalad soo maan? Hadduu qofku wax qaldo mas-uulka ah, qalad hadduu dhaco, qaladkaasi in la xisaabiyo ma tahay dowladnimada, mise qaladkiibaaba ansaxa oo sharci ah, sidaasaa dowladnimadu tahay?
Khaladkaas dhacay wax ka soo qaad ma laha. Waxay lagu sameeyey khaladkaasna waa la tuuraa. Diin iyo dowladba waxawaaye, ama diin ha noqoto ama dastuur ha noqoto, wixii ilduuf lagu saxay ama lagu hoosgeliyey ka noqoshaa kuu furan, waad tuuraysa qodobkaas dhan waxuu doona ha noqdo. Laakiin waa ansax iyo waa socda, ma ilduufine, ula kacaad u samaysay. Ilduuf waxaa la dhahay male. Mar hadduu ansax yiri, hore lahaa loo socdo yiri, qodobkaas waa jiraa, macnaha ula kaca waay, beentiis waa, ilduuf ma jiro. Ilduuf maxaa la yidhaha horta? Ilduuf waxaa la yidhaaha waxa kaa hoos baxa. Waxa markay ka hoos baxaanna ka noqoshay leedahay, meeshaas waxbaa iga hoos baxay, qodobkaas waa ka noqonay, ansaxiisana ma jiro, asalaamu calaykum. Laakiin waa ilduufi, ansaxna waay maaha, ilduuf ma aha, ula kac waaye.
Marka waxaad leedahay macnihii waa ilduufay waana ansax, isma qabato sharciyan.
Maya, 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 waa ilduufi, macnaha waxa waaye meeshaas waa zero, ereygaas wax ma laga soo qaaday, kaas wuxuu ahaaba macnaha waa lay hoosgeli, waa lagu hoosgelin karaa, bani aadamaa tahay. Adi meeq mara wax khaldantay aa ka noqotay, hebel qabiilkiisaan khaldamay aa tiri, waa ka noqotay, waxaa tiri dagaalkaas waa khaldamay, waa ka noqday macnaha, laakiin maku adkaysan, al waa sax ma dhihin. Markaa khaladkaaga ogaatay waa ka noqotay, waa isa saxday. Marka waa ilduufay, wax khaldamay waay, waxa khaldamayne sax ma noqonayan. Khalad khalad waay, saxna sax waay. Marka meesha arrintaas oo ansixiyey, hadduu ansixiyey ma ilduufin, waa ula kacay.
Marka waxaa leedahay marka waxaa leedahay guddoomiye Aadan Madoobe qorshihii heshiiska uu ku soo qaatay inuu mariyay qayb ka tahay ee ilduuf ma jiro, waa ulakac.
Hadduu ilduufane Maya, maya, ilduuf oo la ansixiyay adduunka meelay ka dhacday ii sheeg badan. Adaan ku weydiinaa, ii sheeg. Ani fiiri, Nabiyallah Muxamed, Nabiyallah Muxamed
alayhi salaam,
cabasha watawallaa markuu u yimid Ibn Almaktuum oo camoolo ahay oo ka jeejeestay oo ku mashquulsanay Almugiira bin Alwaliid iyo waaweynka Qoreish, madaxweynta Qoreish, waa ildoofay maa laga yeelay ninkan? Suuradaa kusoo degtay, waxaa la yidhi edab yeela Maxamed, cabasa watawalla an jaahu alacmaa wamaa yudriika lacalahu yatazakka. Maxaa ka ogtahay kuwaan inuu ka fiican yahay? Suurad dhaha kusoo degtay ninkaas oo ka jeestaya. Suurad kalaa kusoo degtay, Almujaadila la dhahayo, qad samaca Allaha qowl alladii tujaadilaka fi llah, naagtii usoo dacwootay oo ku jeejeestay oo qowla la dhahayo oo arrinteeda ka hadli waayo, ilaa suuradda kasoo degtay. Adig in naagtaas waxayna dhex mari, Ilaahay waa maqlaayay, watashtaki ila Allah wallahu samiican basiir. Nabigaa loola soo hadlay oo khalad ka galay gabadhaas, ilaa oo aayad ka timaada xalkeeda noqdo. Gabadhaasna waxay ka dacwoonaysa ninkeeda inuusan oo ka dhaartay, waa iyaga hooyaday tahay yidhi. Kadib aayada la sii galay, nisaakum laysa ummahaatukum bal ummahaatukum alladii walidnakum, ayat mudaahara timid. Mudaaharadna waxay tahay hooyaday iga tahay ninka mar hadduu dhaho 2 bil inuu soomo waay, ilaa ay ka tiraaha ninkaa ma soomi karo, waa daciif, ay ka tiraaha inuu taabto rabaa, maku taaban kara la yidhi, 2 bil inuu soomo waay, waa daciif. Waxaa la yidhi 60 qof haa furiyo. Waxay tiri waxba ma haysano.
Nabigaa wuxuu siiyey khamadii, wuxuu yidhi masaakiinta u qaybi. Masaakiin maxaan u qaybinaya tiri, annagaa baahinaysa gurigeena wax oodli ilaa laga bixiy qolaninkeeda oo laga bixiy soonka. Yani cayaar maaha waxa rasuulkaa lala soo hadlay oo wax ilduufay. Maadam doo intuu joogaa adimadooda ilduuf hadalow leeyahay. Haddii lagu sheego waxaad ilduufti, waa inaa ka noqotaa oo saxdaa, laakiin waa ilduufi waana sax. Maba adduunka meel laga
Waa sharci uu yidhi maantay, waa ilduufay waana sharci.
Maya, maya, maya.
Madoobe.
Maya, kaas inay mooshinka keenaan meesha ka taga. Qaanuunkaas maba socdoba. Ee waxaas oo ilduufay sharci ma noqon karo totally, diiniyan iyo dunyawiyanba, ilaa hadduu ulakacu sameeyo.
Way, laakiin sida caadada ay tahay marka dowladnimada isla xisaabtan soo maahan, wixii qaldamay in la saxa soo maahan, sida caadada ay tahay.
Haddii dowlad jirta maaho, haddii dowlad xukuumadan, haddii dowladda afkaa ka saarto, kun jeerna kuu sheegay, dowladda afkaa ka saarto, dowlad ma joogto meesha. Xukuumadan maafiyade wax walbo khardajeexay ku wadaan, khariska tuuray ku wadaan, dhibaatay ku wadaan. Waa la kuwa baarlamaan joogo, walaa kuwa wasaaradda sharci dejinta, walaa sharci fulinta, walaa madaxtooyada, walaa xataa maxkamadaha. Hal kooxoo iswadato waa xukuumad ma joogto meesha. Hadday xukuumad joogi lahayd maanta ama dowlad saa sheegaysa ay jiri lahayd, ereygaas ma dhihi lahayd maanta. Wuxuu dhihi lahay: "Halow, soo dhawaada, maalintaas waxaan ansixiyey xeer saas ah, wax ma ka jiraan kaas, dib ha looga doodo, anaa khaldamay xeerkaas inaan ansixiyey, wax ma ka jiraan waay." Laakiin waa ansax, ma khaldaminaya, ujeedo ka lahaa waa ulakaco usuubiyo.
Waay, adiga ma isleedahay Aadan Madoobe hogaamin baarlamaan awood buu u leeyahay aqoon durugsan?
Maya, maya, keligiis ma aha, laakiin ya walaa Sacdiyada dhinaciisa fadhisa, walaa kan kale dhinaciisa fadhiya, walaa xataa xildhibaanada. Xildhibaanimo cadiisha daraan kuu sheegay Xamse, waxaan ku dhahay hadduu i macnayo kelimada prime minister, dowladdu maaha first minister maahno. Hadduu i macneeyo prime minister iyo hooshiisa waxay tahay, Xamse Salaana uu dhufanaa. Aadamadaduna waa isla meesha. Hadduu i macneeyo guddoomiye baarlamaan macnihiisa wuxuu yahay, isagana salaan sharaf aan ugu dhufanaa. Guddoomiye baarlamaan intii dowladahan ay jireen oo sax nin soo maray oo aqoon u lahaay baarlamaan wax laga sheegayo, ninkaas wuxuu ahaa Jawaari, Allah u naxariisto. Walaa Maxamed Mursal, walaa khayrkiis, walaa Shariif Xasan, walaa Aadan Madoobe. Intii xukuumaddan 99 waxa ka dambeeya, kuwii hore maka hadlooyo lane. Baarlamaan macnihiisu waxa waaye guddoomiye madaxweynahu ka weyn yahay. Donald Trump waa tuugtamaa, waa aragti miisaaniyadda waxuu la tuugtamaa labada aqal. Miisaaniyadda ilaa hadda waxaa lagu handadoyaa lockdown aan gelinayna America haddaa joojin waa saas. Madaxweynaha oo Ilaahay quwadda u sii maaho oo quwaddaas ku kufrinayo, lockdown aan gelinayna ahayn labada aqal, xataa qaar jamhuuriga iska mid ah. Haddaad joojin waysi arrimaha ka socda Minnesota iyo gobollada qaarkood aad ka wadid, haddaad joojin waysi lockdown aa la gelinaa, lacag oo lagu fasaxaayo ama ma lahabo, miisaaniyadaha dhan oo aad ku qaadanayso waxyaala dhan waa laga qabana. Macnaha awoodda baarlamaanka waa meeshaas. Madaxweynaha inuu ka cabsado waaye baarlamaanka haddii dowlad jirto. Ninka laga cabsanayo waa isaga, maa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wuxuu yahay ma laha markii baarlamaan loo yimaado tutto il mondo, ama Keir Starmer ha noqdo Ingiriiska, ama Faransiis ha noqdo, ama Maraykan ha noqdo, ama you name it, ama Italiyaanka ha noqoto Meloni, ama ha yaa rida dowladda sideedaba? Baarlamaan maa rida mise yaana voto fiducia codka kalsoonaya? Awoodda baarlamaanka waaye. Yani Macron maalin dhaweyd maxaa laba ra'iisul wasaare ma bedelino, baarlamaanka ma laga soo celino? Sanka moo ka geliye? Sanka moo ka geliye? Maya. Yani ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, haddii uu madaxweynaha horta inuu suura iska ahaado waay, laakiin madaxweyne asaga guddoomiye baarlamaanaha, asaga ra'iisul wasaaraha, asaga waxay, asaga waxay, asaga waxay, all this kind of bullshit aa meesha ka socda. Laakiin markii la yiraaho guddoomiye baarlamaan waa ninka ugu awood badan dowladdaas iyo xildhibaanadaas, waa nimanka dowladda khallibi kara Dowladdana dhisi kara. Waxaan ayaga la marsiinin ma mari karo. Maanta waxaa maqlaayay hindisaha meesha la keena isla hadda, isla hadda kasoo jawaaba. Hindisaha isla hadda laga soo jawaabay maxay? Ugu yaraan 48 hours inay haystaan waay, si ay usoo akhriyaan waxay u gacan taagayaan ama ka jawaabayaan. Waa yaaba maanta baarlamaanka waxa ka dhacay. Yacni hay'ada la magacaabo miisaaniyadeed ma ku jirto dowladda. Isla hadda ka jawaaba inaad ansixisin iyo inaad diidiin. Yani wax saqajaannima meesha ka socda.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur'aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne.
Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.